Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkana waxaa ugu waaweyn: ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed waxaa la soo warinayaa ciidamo militariya iyo saraakiil uu kula dardaarmay Addis Ababa inuu u diray gobolka Tigreeg. Miyay soo dhawey doonaan TPLF? Intuusa gaarsiisan yahay ciidankaa la diray? Muxuuse yahay qorsho? Abiy Axmed wuxuu doonayaa inuu markaan mar kale isbiimeeyo, dagaal la gala Tigreeg. Warbixin ku saabsan ayaan faahfaahi doonaa. Maxaase ka jira in si rasmiya loo magacaabay hogaamiyaha ee maamulka Tigreega ee kumeelgaarka ee bedelaya Getachew Reda? Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn: TPLF waxay dib u bilaabeen olole military kii ugu xoogganaa oo weliba xowli ku socda, waxayna soo bandhigeen ciidan lagu sheegay in loo soo xiray tababaro. Macalimiinta tababara ciidankan Eritrean ayay u badan yihiin. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dagaalka Amxaarada oo ku fiday magaalooyin waaweyn oo horle iyo khasaarihii ugu xoogganaa oo dhacay dagaallo 24kii saac ee lasoo dhaafa ka dhacay deegaano cusub, waxaana jabhadda Faana lasoo warinaya inay ku soo dhowaadeen magaalada Bahardaar. Qorshahoodu muxuu yahay? Getachew Reda waxaa laleeyahay waxa uu ka degay dalka Maraykanka. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya. Miyuu baxsaday? Miyuuse soo laaban doonaa? Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkan ayaa ku faahfaahin doonaa muuqaalkan, iyo sidoo kale xiisadda u dhexaysa labada wadan ee Eritrea iyo sidoo kale Ethiopia oo lasoo warinayo inay haatan u muuqato inay gacan ka hadal isku bedesho marka la qiimeeyo yacni saasaanta colaadeed, iyadoo aysan jirin cid isku howshay labadan wadan xiisadooda inay si gaara ee u xalliso. Waxaa sidoo kale Maraykanka lasoo warinaya in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu u diray fariin kadib wadahadalkii xogayaha arrimaha dibadda uu la yeeshay qadka telefoonka in xiisadda lasoo kala dhex galo, maadaama Abiy uusan xamili karin colaad kale oo Geeska Afrika. Nala wadaag aragtidaada. Waa 30-ka bisha Maaj 2025. Ciid wanaagsan. Ee waa 31-da bisha Maaj 2025. Ciid wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya ciidamo military oo lagu sheegay inay yihiin ciidankii federaalka oo si gaara looga diray magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, kuwaas oo loo diray gobolka Tigreeg. Waa sida warar hoose oo warbaahinta Suldaanku ay markaasi tibaaxayaan u helay. Sidan warbixinta aan ku hayno ee ciidankan ayaa waxaa lagu sheegay inay yihiin ciidamo laga sagootiyey xerooyinka ku yaala gobolka ee yacni caasimadda Etoobiya meelo ka mida oo lagu tababaray, muddooyinkii dambena lagu dhisay. Qorshahuna uu yahay inay yacni tagaan xuduudda ay wadaagaan Tigreega iyo sidoo kale Amxaarad, oo ah meelaha hadda yacni idleesiga gurmanaya, maadaama la sheegay saraakiisha Amxaaradu dagaalka Tigreega, xitaa waa saraakiisha Tigreegu dagaalka Amxaarada inay hogaaminayaan. Ciidamadan ayaa maalmihii lasoo dhaafo laga qaaday magaalada Addis Ababa, waxaana lagu daabulay gaadiidka dagaalka, kuwaasoo loo diray gobolka Tigreeg. Qorshuhu ma inay dagaalamaan oo ay dagaal galaana mise ujeeddo kale ayaa jirta? Arrimahaas ayaa waxaa lagu sheegay inay yihiin kuwo culeyskooda leh. Abiy Axmed, hogaamiyaha Etoobiya, ayaana waxa Tigreegu ay uu ka muujinaya walaac aada u weyn. Tigreega waxaa la aaminsan yahay ololaha ay wadaan iyo ajandahooduba inuu yahay yacni in Abiy tallaabo ay ka timaado dhankiisa ah dagaal inuu bilaabo, iyaguna sidii ay rabeen. Waa sidaas sida wararku sheegayaan. Xujada ay ku xireen ayaa ah kadib fariintii uu barta Gmailka soo dhig, waa barta ee Facebook uu soo dhigay ee ku saabsaneed Gmailka kusoo dira hoggaanka aad doonaysaan, ayaa ahayd intaan hogaamiye la magacaabin fuli heshiiskii Pretoria wixii lagu ballamay. Waa xujo hortaalla ra-iisul wasaare Abiy inuu fuliyo. Isaga maxaa u diidaya? Isku hadlayn badan ma jirto sida warbixinta aan ku hayno oo Abiy dhankiisa ah oo uu ka qaba TPLF, maadaama ninka TPLF hogaaminaya ee lagu magacaabo Debretsion uu yahay nin si weyn ula dagaalamay ra-iisul wasaare Abiy kana soo horjeeda. Warar kala duwan oo aan la xaqiijin karina waxay sheegayaan in uu magacaabay hogaamiyaha kumeel gaarka ee lagu bedelay Getachew Reda, waana ninkii horay loo saadaalinayay oo lagu magacaabo Tadhase, kaasoo lagu sheegay generaal horoo ciidan inuu yahay, muddooyinkii dambena si weyn loo hadalhayo inuu yahay hogaamiyaha Abiy uu la rabo inuu u magacaabo, maadaama Tigreegana uu taageero ka haysto, Abiyna uu taageero ka haysto. Ninkaas ayaa hadda sida warar hoose sheegayaan Abiy u magacaabay, wallow aan si toosa loo xaqiijin inuu noqdo hogaamiyaha kumeel gaarka ee muddaxileedka doorashada ka dhiman Etoobiya.
Inuu sii hogaamiyo gobolka Tigreeg. Gobolka Tigreeg ee waqooyiga Itoobiya ayaa haatan wajahaya marxalad siyaasadeed iyo mid dagaal tii ugu xooganeed, walow dagaal foolka fool hadda uusan dhicin, laakiin ciidamada la dhisayo iyo hubka la iibinayo iyo macalimiinta dhisaya ciidankii Tigreega marka la qiimeeyo, yacni fariimaha soo baxaya ma ahan kuwa la dhayalsan karo. Magacaabistan ninkan cusub oo wararka soo baxaya ay sheegayaan ee ah Generaal Tadesse ayaa waxa uu yahay nin si weyn loo hadalhayay, wuxuuna horey u ahaa taliyaha guud ee ciidanka difaaca Tigreega ee TDF, waxaana sidoo kale lagu yaqaanay doorkiisii hogaamineed ee dagaalkii Tigreega. Sidoo kale wuxuu horay u soo noqday taliyaha ciidanka nabad sugidda Qaramada Midoobay ee Abiy ee laga bilaabo 2011 ilaa 2013-kii. Ninkan ayaana ah sargaal lagu sheegay aba generaal lagu sheegay inuu yahay mid awood leh. Haddaba magacaabistan waxay timid kadib khilaafaad siyaasadeed kii ugu xooganaa oo hareeya hogaanka Tigreeg, gaar ahaan muranka ka taagan aba ka dhex jira TPLF iyo maamulka kumeel gaarka ah ee gobolka. Waxaana hogaamiyahan aba hogaamiyihii Getachew Reda la soo warinayaa in yacni saameyntiisii la wiiqay, maadaama Abiy uu u arkay ninaan fuli karin ajandaha ee xukuumadda Abiy ay doonaysay barwaaqo. Taas ayaa lagu sheegay doodaha ugu waaweyn inay tahay, wallow aan si official loo magacaabin. Abiy warkiisii ugu dambeeyna waxuu ahaa in shacabku ay u soo codeeyaan, Gmailkana ku soo diraan ninkay u arkaan in yacni uu hogaami karo, laakiin TPLF arrintaas biyo qabow ayay ku shubeen oo waxay ku tilmaameen caalwaa iyo waxaan suurtagal ahayn marnaba. Waxaana go-aankooda uu ahaa mid yacni ay u arkeen jees jees iyo sidoo kale in la yasay awooddii shacabkan iyo sidoo kale TPLF bay lahayn. Xasilooni darrada gobolka ka taagan iyo magacaabista Tadesse waxay keeni kartaa, sida ay qabaan, yacni ninkan saamaynta uu ku leeyahay TPLF iyo shacabka Tigreeg iyo garabka uu ku haysta ra-iisul wasaare Abiy. Lama oga yacni duruufaha hid iminka jira qaabka u maaray doono. Xiriirka federaalka iyo maamul goboleedyada Itoobiya ayaa hoos u dhacay taniyo markii ee dagaal lala galay ee maamulka TPLF wixii ka dambeeyey 2020-kii. Arrintaas waxay dhalisay ee doodo iyo sidoo kale dagaallo isha lagu wada hayo oo la aaminsan yahay inay wax badan ka tari doonaan culayska ee inay kusii kordhiyaan mooyane aysan suurtagal ahayn yacni in culaysku uu ka yaraado xukuumadda Abiy. Wixii ku soo kordho qodobkaas waan eegi doonaa. Isla wararka Itoobiya ayaan ku guda jirnaa weli. Ka sokow ciidanka lasoo bandhigay ee TPLF, waxaa la leeyahay kaliya labadii toddobaad ee tegey waxaa tababar loo soo xiray ku dhowaad 10,000 oo ciidan markaasi Tigree ah. Waxaa macalimiinta bixinaya ka mid macalimiin ka timid Eritrea oo siinaya tababarada ciidankan. Sidoo kale Tigreeg waxay ku dhawaaqeen inay isticmaali doonaan dekeda Eritrea oo kaliya. Sidaa daraaddeed, yacni maadaama xukuumadda Abiy ay ka jarto xitaa shidaalkii maamulka ay qoondada u lahaayeen, inaysan kalsooni aysan jirin, hantidoodana aysan ku aamini karin yacni dekedaha ay isticmaashay Itoobiya. Sidaa daraaddeed hadda wixii ka dambeeya in qorshahooda uu yahay isticmaalka dekeda Eritrea ee Casab iyo midda Suudaan aba South Sudan ee aan idhahdo midda Suudaan ee Port Sudan oo ciidanka militariga Suudaan ay gacanta ku hayaan. Arrimahaas ayaa ah kuwo culays ku noqon doona kuna sii xoojin doona qorshahoodu. Waxaana haatan muuqanaya in xiisadda labada wadan ee Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya ee qudhoodu ay laba kaclaysay, saacad walba saacadda ka dambaysana xulufada ee isha ku haya arrimaha geeska ay kala jiidanayaan. Mana jiro wadan iyo sidoo kale urur isku xilqaamay in xiisadaasi hoos loo markaasi loo dhigo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya kulankii uu qadka telefoonka kula hadlay xogayaha arrimaha dibadda Rubio Mark, waxa uu sida warbixintu sheegayso uu u sheegay inay muhiim tahay in wax lagala qabto xaaladaha muruqsan ee ka taagan Itoobiya iyo mawjadaha kusoo butaacay oo uusan maaray karin, iyo qodobo kaloo culculus oo uu ka codsaday madaxweyne Trump in laga gaarsiiyo fariinta. Marco Rubio, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, ayaa laga yaabaa in maalmahana soo aadan uu soo gaaro dalka Itoobiya, siday xaqiijinayaan wararka hoose soo baxay. Sababtana waxaa lagu sheegay in xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku uu markaasi kulankaas uu qadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu hordhac u yahay qorshaha dowladdu ay ku doonayso Maraykanku in yacni ay ka bilowdo go-aankeeda, sida ay xaqiijinayaan warar soo baxaya dhinaca Itoobiya.
Iyo dhinacyo kala duwan oo loo arko in ay sabab u noqon doonaan in la xoojiyo afkaaraha iyo aragtiyada siday qabaan indheer garadku. Wararkaas ayaana ah kuwa isha lagu hayo iyagana marka la qiimeeyo culeysyada jira iyo cabashooyinka waaweyn ee taagan oo dad badan ay ku tilmaameen inay tahay ee awood aan la holi karin, yacni in jabhadaha ka dagaalamaya Etoobiya ay isku fidiyaan magaalooyin hor. Gobolka Amxaarada intaan aadin, hogaamiyihii ku-meelgaarkii hore ee Tigreega Getachew Reda ayay warar hoose sheegayaan inuu ka dega dalka Maraykanka. Warar waxay sheegayaan inuu baxsaday ninkaas kadib markii muddooyinkii dambe tan iyo markii uu ka soo cararay gobolka Tigreega uu ku sugnaa dalka Imaaraadka. Imaaraadka ayaa soo dhoweeyey oo gabaad ku siiyey halkaas kadib markii xukuumadda Abey wax ay ka qaba weysay doodihii uu miiska soo saaray, fariimihii uu la wadaaga Abey ku saabsanaa inuu u baahan yahay saddex taageero: mid military, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed in laga kabo si uu dib ugu laabto gobolka Tigreeg. Abiy ayaase dhagaha ka fureystay dhammaan qodobadii uu soo jeeday Getachew Reda, waxaana haatan la sheegay inuu ka degay dalka Maraykanka. Lama oga inuu baxsaday. Warar hoose ayaase sheegaya inuu ka baxsaday kadib markii la ogaaday in xukuumadda Abey ay doonaysaba inay xabsiga dhigto, maadaama uu qayb ka yahay yacni dadka fuli waaya ajandaha ururka Barwaaqo ama xisbiga Barwaaqo. Waana tallaabo culus marka la qiimeeyo arrintaas, waana qodob marka dhinaca kale laga eego suurtagal ka dhigaya in xarigba loo qorshay ninkaas, maadaama sida badan la xiro hogaamiyaasha xilalka ka qabta dalka Etoobiya. Dagaalka Amxaaraduna wuxuu ku fiday magaalooyin waaweyn oo hor leh, waxaana qarxay dagaal khasaare xoogan oo ka dhashay oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. 30 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda Etoobiya ayaa lagu dilay, 40 kalena waa lagu dhaawacay sida warbixintu sheegayso, iyadoo 64 qori oo ay markaasi Faano ka qabsadeen dagaal ka dhacay magaalada lagu magacaabo Aseena oo ka tirsan degmada Ayo ee gobolka Amxaarada ee Etoobiya, halkaas oo la soo warinaya khasaaraha ugu xoogan inuu ka soo gaaray ciidanka federaalka ee Etoobiya. Warar kala duwan oo warbaahinta Suldaanku ay ka soo xigata saraakiishu waxay u sheegeen abay la wadaageen in dagaaladan ay dhaceen 24kii saac ee lasoo dhaafay. Ciidamo sidoo kale lagu sheegay in laga diray deegaano kala duwan oo xukuumadda Abey ay gacanta ku haysay ayaa iyaguna la soo warinayaa in khasaare xoogan jidgal ciidanka lagu sameeyey laga dila iyagan. 20 askari ayaa sidoo kale ciidanka lagu dilay, in ka badan 20 qori ayaa lagu qabtay gobolka Wolloga ee Faano intii ay socdeen iska horimaadyadan oo ay la galeen ciidanka gaarka ah ee Oromiya ee Abiy taabacsanaa, kuwaas oo la sheegay in gobolka Wolloga sida badan dagaalada ugu xooggan ay ka dhaceen ee kow waa 30kii bishan oo shalay ahayd, iyadoo ay sii socdaan weerarada khasaaraha xooggan ay ka dhasheen ee taliska Abey ka imaanaya, kuwaasoo lagu sheegay inay daba socdaan weeraradii hore. Arrimahaas ayaana waxaa lagu tilmaamay inay yihiin nasiib darro aad u weyn, wallow sida wararka hoose aynu ku helin ay muujinayaan yacni iska caabin xooggan oo ciidanka militarigu ay sameeyeen oo ah inaan la qabsan deegaanada Faana ay doonaysa inay isku markaasi fidiyaan. Walloga ayaa waxaa leeska caabiyey ciidankan taliska oo isku abaabulay dhanka magaalada Waja lagu magacaabo ka tirsan ee gobolkan ee bariga gobolka Wolloga ee Oromiya, waxaana sidoo kale halkaas ay ka geysteen khasaaro dhimashay dhaawac leh, halka warar kala duwan oo la xaqiijinayo ay sheegayaan dad rayada inay ku dhinteen dagaaladan. Ciidanka federaalka ayaana duqeyn uga jawaabay dagaalada dhulka ah oo ay uga jawaabayaan aragtida Abey iyo sidoo kale ajandaha ku saabsan inay ka hortagaan qorshahan iyo qodobada la aaminsan yahay inay culayska ku sii kordhi karaan. Wararkaas wixii ku soo kordha, akhyaaray, waan idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa. Soo dhawaada.